Mobaylada casriga ah ee smartphone-ka loo yaqaano waa kuwo taariikhdoodu dib ay ugu noqonayso bartamihii qarniga aynu soo dhaafnay. Duruufaha waayaha iyo wakhtiga ayaa iyaguna kalifay baahiyaha xidhiidhka ibni aadamku uu iskaga warhayn karo. Waxaa jirta taariikh qadiima oo ay ciidamadu ku wada xidhiidhi jireen iyagoo isticmaalayay kambaska warlaliyaha ah iyo gacanta ku hadalka, balse kamay badnay 8 kilomitir intuu isku xidhiidhin karayay. Laakiin wuxuu ahaa qorshe bilow u noqday hirgelinta qaab xidhiidhada casri ah. Sanadkii 1965-kii waxay ahayd goortii ugu horreysay ee dunida si rasmi ah looga hirgeliyo adeegga landline-ka, inkastuu ku koobnaa oo keliya goobaha xafiisyada iyo guryaha maalqabeennada. Waxa uu ahaa nidaam aad iyo aad duug u ah oo ku koobnaa caasimadaha waaweyn. Wakhtigii ugu horreysay ee dunida laga hirgeliyo mobilka gacanta waxay ahayd sanadkii 1973-kii. Culayskiisu waxa uu dhammaa 1.3 kilogram, 82 sentimitirna dherarkiisa ayaa ahaa. Muddo 10 saacadood ah ayuu kaydin kariyay tamarta dabkiisa. Marka la barbar dhigo mobilada casriga, wuxuu ahaa shay aan macquul ahayn. Mobiladii hore may ahayn sida kuwa maanta 3G, 2G iyo 4G, balse waxay ahaayeen kuwo ku shaqaynaya hal taarget iyo xawaaraha signal hooseeya. Kacaanka kala duwan ee mobilada waa kuwo aad ka dheehan karto muuqaaladooda. Waxay ahaayeen mobaylo daciifa marka loo eego kuwa maanta, laakiin waxay ahaayeen ku hirashada tallaabadii koowaad ee aasaasidda mustaqbalka aalado isgaadhsiineed oo tayo sare leh. Gabagabadiina waa la xaqiijiyey hadafkaasi. Mobaylada hadda aynu isticmaalno ee loo yaqaano smartphoneska ama mobayladii caqliga badnaa ayaa ah kuwo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey, iyagoo adeeg kastana inoo fuliya. IB Simon ayaa ah smartphonekii ugu horreeyey ee dunida laga hirgeliyo, isagoo noqday mobilkii ugu horreeyey ee screen touch ah ee caalamka lagu isticmaalo. Sanadkii 1992-kii ayaa noqday sanadkii ugu horreeyey ee caalamka laga dareemo isbeddelka isgaadhsiinta, iyadoo 91% ka mid ah dadyagu dunida ku nooli ay isticmaalayeen mobaylo. 3 sannadood kadibna shirkadda BlackBerry ayaa suuqyada dunida kusoo kordhisay mobilo smartphone ah oo ka casrisan kuwii hore sida IB Simon, iyadoo bulshaduna ka bixisay falcelin wanaagsan iyo inay kaga maarmeen adeegyada gaar sida musiga iyo videoska oo kale. Mobiladii hore may ahayn kuwo leh adeegyada gamiska iyo social mediaha, balse markii la helay smartphoneska waxaa suurto gashay isticmaalka emailada iyo social mediaha. Waa hayaan dheer oo marba heer mariyey. Inkastuu xawaaraha isgaadhsiintu ahaa mid aad u dhaqso badan, haddana weli waxaa jira baahiyo dhiman. Faa'iidada isgaadhsiinta ayaa ah mid khasaare iyo faa'iido toganba leh. Sidoo kale waa seef laba af leh oo ku horsadi karta waddo wanaagsan ama wadiiqo xun oo aada u dheer.
Si aad ula socoto barnaamijyadana dambe, subscribe garee.
King Video Production.